Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV, kusoo dhawaada wararka RNTV. Qodobada ugu waaweyn oo aan halkan daawadayaal idinkula wadaagi doonana waxaa ka mid a beesha uu kasoo jeeda eedeysane Sayid Cali oo hubkooda bannaanka u soo saaray. Muxuu noqon doonaa go-aanka maxkamadda? Maxaase laga filan karaa dooda maxkamadda xilligan ka socota? Xogihii ugu dambeeyey ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal. Iyo sidoo kale waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa xog culus oo markaasi laga helayo dhinacyada Itoobiya iyo Kenya oo qorsheynayo hal ficil oo ka dhanahay Soomaaliya. Muxuu yahay ficilka xilligan ay qorsheynayaan? Maxaase xilligan dhinacyada laga filan karaa? Xasan Sheekh Maxamuud miyuu ogyahay dhagarta dhinacyada dowladaha Kenya iyo weliba Itoobiya? Xogtii ugu weyneyd oo bannaanka xilligan usoo baxday ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaad wararka RNTV ku daawan doontaa. Fadlan daawada, haddii ay tahay markii kugu horreysa aad halkan soo boqoto, ha naga ilaawin inaad rukumato qaybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay. Soo dhowaada, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan. Iyada oo waayadii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ka soconaysay dooda maxkamadeynta Sayid Cali eedeysane oo isagu markaa ku eedeysan kiiska marxuumad Luul Cabdulcasiis Maxamed oo iyadu weli aan la aasin, taas ayaana xilligan markaa sababtay kadib markii maxkamaddu la shaaciyey inay markaa ku dhawaaqi doonto go-aan ka dhan ahi Sayid Cali. Xogta iyo weliba qorshaha xilligan markaasi la diyaariyey ayaa waxa ay markaasi noqonaysaa kii ugu dambeeya ee dhinacyada dhegaysigooda markaasi lasoo gabagabeeyo ee ka dhan ahi Sayid Macalin, waa Sayid Cali Macalin Daa-uud, oo loo haysto inuu gubo xaaskiisa oo uur lahayd, marxuumad Luul Cabdulcasiis Maxamed. Maxkamadda fadhigan waxa ay markaasi ku shaacin doontaa xukunka eedeysanaha, maadaama hore ay markaasi usoo yeelatay laba fadhi. Qoraalka xilligan ay ka soo saartay maxkamadda ayaa lagu mudeeyey kiiskan xasaasiga ahi oo aada isha ay ku hayaan dadka Soomaaliyeed. Hase yeeshee beesha uu ka soo jeedo Sayid Cali Macalin Daa-uud ayaa xilligan waxa ay markaasi diyaarisay qorsho ka dhan ah haddii lagu dhawaaqo dil toogasho in lagu fulin doono wiilkooda, waxaana markaa ee go-aanka xilligan uu noqon doonaa in ay iyaguna markaasi beegsi sameeyaan cid walba oo kiiskaasi ku markhaati furtay. Shamuurey oo isagu ahaa ninka kasoo muuqday maxkamadda waayadii ugu dambeeyena kiiskaasi magac weyn ah ka sameynayay, marba marka kasii dambeysa ayaa xilligan xogta aanu ka helino eheladiisa waxa ay xaqiijinayaan in magaalada Muqdisho uu isaga baxay, taas oo dad badan ay ku sifeeyeen in ninkan cabsi iyo walwalba ay soo wajahday, waayadii ugu dambeeyena hanjabaad ay uga imaanaysay dhinacyo kala duwan oo ah ehelada Sayid Cali Macalin Daa-uud oo isagu uu markaasi ku markhaati furay. Hase yeeshee arrinta sida weyn ee xilligan dhinacyada isbarbardhigga ugu sameeyeen ayaa ah qorshahan intee in la eg ayuu xilligan markaasi sii socon doonaa? Dhinacyadu maxay xilligan noqon doontaa odroska ay odrasayaan? Sida waxaana markaa ee xilligan lasoo warinaya in ehelada marxuumadda la gubay ee Luul Cabdulcasiis Maxamed iyo sidoo kale ehelada eedeysanaha ay maxkamadda ku wada sugan yihiin. Amniga guud ee maxkamaddana ayaa aada loo adkeeyey, maadaama shaqaaqo ay halkaasi ka dhici karto, sida xoguhu ay markaa tilmaamayaan. Balse ilaaha ay xilligan aynu ka helino dhinaca garsoorka xafiiska maxkamadda gobolka Banaadir waxa ay xaqiijinayaan in ninkaas la xukumi doono. Dad badan ayaana laba arrin markaa ku kala sifeeyey oo ah in markaa diyo uu bixiyo Sayid Cali, halka kuwo kalena markaa ay xilligan xaqiijiyeen in dil toogasho lagu xukumi doono, maadaama kiiskan uu yahay kiis si weyn ah dadka Soomaaliyeed u taabtay, xasaasi ah, eheladuna wax walba markaasi laga filin karo. Haddii dil toogasho lagu xukumo, dhinacyadu waxa ay markaasi u noqon doontaa eheladu inay cadaalad heleen. Haddii aan markaasi dil toogasho lagu xukuminna, eheladu waxa ay noqon doonaan kuwo kasoo muuqda warbaahinta. Balse go-aanka aabe Cabdicasiis Maxamed waxa uu markaasi yahay in meydka lagu wareejiyo ehelada eedeysanaha ayna cunaan, sida uu horey markaa u sheegay. Balse.
Arrintaas marka uu ka hadlay dareen ahaan dadka Soomaaliyeed aad ayay markaa isu bedeleen, sida dhinacyo kala duwan ay xilligan xaqiijiyeen. Waagaa qaybihii ugu dambeeyey ee wararka RNTV ayaynu isla soo gaarnay, saaxiibayaal. Markana waxaanu halkan idinkula wadaagi doonaa qorsho ka dhan ahi dowladda federaalk ee Soomaaliya ayay xilligan diyaariyeen labada nin ee lagu kala magacaabo William Samoei Ruto iyo Abiy Axmed Cali, sida ay xogtu markaasi tilmaamayso. Dhinacyo kala duwan ayaa xilligan waxa ay markaasi xaqiijiyeen in loo baahan yahay in siyaabo kala duwan markaa arrintan qorshaheedu si weyn ay uga baaraan degto dowladda federaalk ee Soomaaliya, sida dhinacyo kala duwan ay xilligan xaqiijiyeen. Arrinta sida weyn ee ilo diblomaasiyadeed oo ka tirsan safaaradda ee Soomaaliyeed ee waddanka Kenya ay xaqiijiyeen waxaa qayb ka ah in labada nin ay markaa isla meel dhigeen gaashaanbuur siyaasadeed inay markaa isu noqdaan, halka waayadii ugu dambeeyey xiriirka dowladaha Kenya iyo weliba Soomaaliya uu aada u wanaagsanaa tan iyo markii talada dalkaasi lagala wareegay madaxweynihii hore ee waddanka Kenya Uhuru Kenyatta, sidoo kalena talada dalka Soomaaliya lagala wareegay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xogaha culus ee xilligan soo kordhaya ayaa dad badan waxa ay markaasi ku sifeeyeen in ay noqon karto in siyaabo kala duwan kiiskan uu u fulo. Dad badanna ay aragtida xooggan ee xilligan ay muujiyeen ay tahay in dadka ee xilligan la socda dhaqdhaqaaqyada labada wadan ay xilligan keeni karto arrin xasaasi ahi oo ay dad badan ku sifeeyeen intaas ay dhalin karto in doodo culus ay xilligan hareereeyaan. Arrinta ugu weynna ay tahay in sidoo kale la fuliyo qorshayaal ka dhan ahi dhinacyada, sida ay xogtu xilligan tilmaamayso. Lama yaqaan sida ay xilligan kiiskan u saameyn karto dhinacyada kala duwan ee dowladahaasi. Soomaaliya go-aankeedu waxa uu noqon karo. Maalmihii ugu dambeeyena baraha bulshada waxaa si weyna u qabsaday kulamada ay wada yeesheen Abi iyo weliba madaxweynaha waddanka Kenya William Samoei Ruto. Taas dad badan waxa ay xilligan marag fur ah kaga dhigeen in loo baahan yahay in la diyaariyo qorsho siyaasadeed oo culus oo ka dhanahay dhinacyada. Gaashaanbuurta siyaasadeed ee xilligan ay diyaariyeen iyo qorshaha xilligan u degan xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, waxaana guud ahaan markaasi soconaya in siyaabo kala duwan qorshahan ay isaga kaashan karaan, iyadoona dowladda federaalk ee Soomaaliya si weyn ay ula socoto dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee dowladda Kenya. Ka bixista ciidamada Kenya ayaa waayadii ugu dambeeyey si weyn loo siyaasadeeyey, halka dad badanna kiiskan ay ku tilmaameen inuu yahay mid soo afjari kara siyaasadda lugaha ay xilligan la gashay dowladda Kenya. Waxaana arrinta ugu weyn ee dhinacyada soo bandhigeen ay qayb ka tahay duulaanka siyaasadeed ee William Samoei Ruto uu xilligan Soomaaliya kusoo qaadi karo. Balse dadka Soomaaliyeed waxa ay xilligan turjumeen ereyada iyo weliba luuqadaha jir ahaaneed laga dareemi karay dhinacyada. Taas waxa ay markaa ku sifeeyeen in loo baahan yahay in Soomaaliya ay mar kale isku diyaariso duulaan waddan kale oo Afrika ka mid ah uga imaan kara, iyadoona xiisadda ee siyaasadeed ee ka dhalatay heshiiska Somaliland iyo Etoobiya ay wada gaareen weli ay taagan tahay. Doodeedu Soomaaliya xilligan ay ku qasabtay inay heshiis iskaashi oo difaac oo dhinaca amniga ahi ay la gasho dowladda Turkiga, waxaana taas ay xilligan sheegeen in Soomaaliya dhabaha wanaagsan ay u qaaday, iyadoona dad badan ay xilligan tilmaameen oo ilo diblomaasiyadeed ah warbaahinta qaybaheeda kala duwanna ay xiganayso in Soomaaliya ay ku saxnayd tallaabada dhinaca Turkiga ay u qaaday. Waxaana dowladda Kenya ay xilligan aysan ku dhaqaaqi karin tallaabo la mid ah midda ay ku dhaqaaqday dowladda Etoobiya.